Geligaad kusoo dhex kortay mase Hartiga kalaad kusoo dhex kortay, Dhulbahanta iyo gobolada Sool Kumada?
Maya wallaahi. Maya wallaahi, meesha ninkaa ugu qoran Bookh, magaaladaasaan ku dhashay, iyo Marqaan iyo Qaawane iyo waxaan ku dhahdaa
Waa dhamaatay. Maya, bas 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 bas, xir.
Maya, anuu nagu soo dhex koray marka.
Waxaan kusoo koray.
Xir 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 xir, waa dhamaatay kufaabka.
Waxaan kusoo koray.
Intaa kaa Maxamed Kaar.
Laasacaanoodna waa kusoo koray, waxbaan kusoo
Maya, warkeedana waa dhamaystiray. Mar haddaa Booq kusoo dhalatay oo nimankii reer Khalaf iyo reer Cabdilla ah kusoo dhex gashay oo maalin mara geedaha dhalinyarada loo yeeray
Oo Booq marka ma reer Khalaf baa iskale, Dhulbahantaaba iskale? Xagee u qaadatay?
Ka dhaafina annagu garaadka isfahan. Garaadku wuxuu imaan jiray geedka garta lagu gooyo sida loo garramayo.
Oo ma Booq oo kaadi Booq Dhulbahanta maxaad uga badan baa jirta.
Maya, war maya, war haba qaatee daaye. War u daaye, war u daaye, ha qaatee, war u daaye.
Warda Cumar, wax walba wadankii waa
Niyo meesha wareedhe ii suga dee horta Cumarow.
War ninkan qof fiican xitaa doorka wuxuu neelaya reerkayga ka dhiga moogta.
War maya, ii suga Cumarow.
Marka daaye, war Cumar hala daaye.
Warda ii suga dee, ninkan adeerkii aan la hadlay, war ii suga, alla sida idin Niyo Cumarow.
La hadal inaad.
Niyo qolka maalin walbana waa joogtaa in adeer qolka xilkama haysada, waa garaadku suldaankuma dhinacuu kaa haystaa.
Mayana dadkaas xilka iyo waxaas dadka daneeya maaha. Anigu meesha haddii Aniga halka haddii aniga halka kan keliya waxaan u imaadaa Booqow, haddii dadka lagu suurad xumaynayo ayaan waxaan dhahaa maya, annagu saas ma nihin, dadka sidaasaa nahay, sidaasaa nahay, dhaqankaasaa leenahay, saasaan u dhaqanaa.
Waa ninkan waa shiikh, waa shiikh. Culimadu xil iyo
Dee hadda Maxamed Darwiish ninka la oran jiray.
Maya, teeda kale Cumarow, day, eeg day.
Waxaad samaysaa maarag.
Xaaji Gurxan, eeg day, Xaaji Gurxan baa xil ka haya, Olol baa xil ka haya, Khalaf baa xil ka haya. Raggaas hadday hayaan minis dee waa haysa adna. Macnaheedu maaha in dadko dhan
Adigu ninka ugu laandheeraysan iyo halkan wax soo furta ugu laandheeraysan baa kamid. Waanu ognahay in abtinimo ku soo jidatay, waanu ognahay meesha aad ku soo barbaartay. Haddana sidaasay tahay, waxaa kugu soo tuxaysaa nimankii Warsangeli. Meel baad xarig adag baad haysataa, ma garat? Marka maasha Allah.
Wallahi billahi tallahi, mar haddaa garaadadaba haddaa taabatay, nimankaaba waa qirsan tahay, waa nimankaad lahayd adeer hay hoos dhigin caawa laandheerinimo.
Dee anigu meel kastaa jooga saasaan ahay.
Bahasha hartinimada marka lasoo yaro hujiyaba. Ilaahi weyn.
Waya, horta day.
Hartinimadu macaan.
Hartinimadaan caana u dhisayne, anigu dhaqankaygaa saas. Anigna haddaan ishaysana mid iga sok iga shay hadduu aado waan gowracaano. Dhaqankaygaa saas ilaa uma hadda isdilay maba aha dhaqankaanu, sababta nin Maxamed Hartiyaana ma fahat. Lahandheernimada waxaa ka keenay ka oday Khaliif Sheekh Maxamuud miyaad maqal isagoo Maxamed Siyaad Barre BM iyo kaara saa isugu fadhinayaan ee Goldogob iyo Balanbala la isku haysto oo gabal la dhici waana baryey ayaa mid ii doori soo orday. Maxamed Siyaad Barre wax ka sheegay isagoo markaasuu sii maray. Fiiri laandheernimo intuu ka qabo markaasuu wallaahi bilaahi tullaahi baan la oranayn nin abwaana Maxamed Siyaad Barre loo sii maray. Hadda waa ninka isdilayeen haddii laba libaax Majeerteen Siyaad waxaanu nahay waa iska moogtahay buu yidhi. Mabda'a iyo siyaasadda xun iyo maamulkaa nacaya waa mirihii Awjamirti iyo Miidi Haashima isku aabaana. Inkastaad ismaahuuriso oo aad muruq ku taageerno inaan atolima waa margi ee meel u wada joogin oo aan muxuba noo kala dhamaan waa mid kaa maqan. Haddiise laba libaax hilib dhex maro way ku murantaa iyo cadmacaanka iyo kuruska waa laysku mahagaa, dibna waxay heshiiyaan markii dhidar u muuqda. Dee aanu Dhulbahante ma ahi. Dhulbahanta waxay fadhiistaan qolalka Hawiyaha oo maanta oo dhan Majeerteen lagu caayo, markaasay wax ka caayaan kii caawa meeshaan kaasana markaasay caayaan.
War Cumarow, war Cumarow, dee waxaas walaala waa dhaqankiinii oo wallaahaya Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waayo maya maya.
Sonia qaadatay ku dambe, ku dambe, ku dambe, ku dambe. Marka inaad anigu Khaliifka Sheekh nool baan ahay, walay ka tagay bilaa baan la ii soo maray. Hadduu Ugaadeen yahay, hadduu Mareexaan yahay, hadduu jife kastoo Hartiya yahay, meel aan jooga nin iiga shisheeya waxba kama sheegi karo. Horeena uma dhici, dibna uma dhacayso. Si ka hadday xataa 20 soo raaca galaad qaado dhiiqaysa haddaa rabtid.
Ma xaasha, war dhiiqaysan maayo. Qodob qodob baan ka odhan, qodobna qodob, qodobna qodob, saddex qodob baan odhan. Qodobka ah cidna cid uma dhaafo horta waa sax, laakiin gobonnimada Hartiga kale qoladan ma jeerteen mooyaane iyo inta kale gobonnimadooda waxay tahay adoo harti is harti fuulay hadeerna jeexjeexayay intaanu hadalka kaa daba qaadano na dhig, na dhig, na dhig inaanan ku odhan. Waa dhaqanka inaanan na dhig ku odhanayn baad ogtahay.
Wallaahi kelmadda caawa adaa afka qabtay horta laadeernimo waa kuu saxiixaya anigu.
Kaadi ar wallaahi bilaahi tallaahi way igu dhacday, 500 oo jeer bay igu dhacday anoo Isaaq la dooday suma wallaahi aan ku warday Puntland walaalaan nahay. Markaasaa le ma annaga kula walaala iyagoo meesha saarsaaran 10 jeer nagu dhacday ma jeerteen igu yidhi. Waa qodob horta taasaad isku halayn bay waxaan ku dhahdaa aad ku qabtaa. Qodobka kale, maad arag qof Dhulbahanta oo calan Hawiye iyo calaamad Hawiye wata, iyagaa xifaaltan kaala dhexeeya, mid dagaal iyo mid siyaasadeed. Laakiin waxaanu haynaa beeshii Majeerteen oo dhan Oo calamadii Isaaq sidaata. Aaladan aan ka hadlaya macnaha de barafaylka waxaa kuu saarnay waxaa ii saaran.
Soo qaateen.
Dee ma aad beelmoodii gal, khayr Allaha ku siiye, kuma ha iga soo dhexgelinay.
Ma dhulba.
Annaga hana weydiiya reerku sawkii culimada, reerku sawkii culimada ahaa ee wan wanaagsanaa ee akhlaaqda lasoo baray ee dhaqanka lasoo baray ee gobonimada lasoo CVgii baan kala ilaaway moog, laakiin ma kala ilaaway, habeen dambaad ku celinaysaa moog. Intaasaan ku farxay. Maad arag qof Dhulbahantaa?
Dhimante, laakiin isna hal maygoo kale isna ilowdoo dhimante oo ka dhacay ninkii ahaa Istuwaari.
Warba inaga daa ciyaalka, warba dhalinyarada inaga daa inaadan dhalinyarada yaryara soo yaacaysa inaga daa ee quruxdoonka.
War miyaanan hadlayn? War Calow.
Abwaan waa ku dhibaya, abwaan waa ku dhibaya.
Baliidii waa ku jecdaday meesha, caadi baan ugu jecdaday.
Waa ku dhibaya abwaane. Waxaan kaga baxaya anigu hadda right now wixii hore oo dhan laysla soo dhaaf. Ragga meegaga qaata waaweyn waa la garanayaa, Dhulbaante Maraxaana raggiisi waaweynaa.
Stoni soo qabso oo soo degaya.
Intii galabta qaatay iyo inta u hadhsanba waa rag la wada garanayo. Meeg laandheeraha haddii la ballaminayo oo Maraxaan Dhulbaanta ku ballamayaan iyo qol dhexa meeshu doona ha ahaadee. Arrintaa iyadaa waa eegaynaa. Halkan wixii uu siiya iyo wixii magaranaysaa yaan lamoodin galabta in waxay naga raaceene dib baynu u dhiganaynaa. Hadda waxaynu ka hadlaynaa waxaa weeye.
Walaal, Haddii laydinku yidhahdo Dhulbahanta mee qaadanba maayo, arrintaas see u aragtaan adiga ma duusan?
Arrintaasi horta qabajiyan u dhiban intaas hajabaadina.
Arqaboojiye waa igu qaadanayaa, masaajid baan gelayaa, maad kelmada siisid.
Sida.
Waaye, bismillaahi araxmaan raxiim. Horta waxaa idinla hadlaya ammaanduulihii Daarood baa idinla hadlayaa.
Sida.
Niyow, anigu gartan waan naqayaa gruubkan yaryara wejigu u xidhan yahay ee xitaa aan bileeri karin, wejiyadooda wax ku diri karin, taagta darane furtun balballaadhka iyo luusiina ku hubaysan. Adeerow, waad jabteen, gacmaha taaga, waad jabteen oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Jarto ama xilkii laga qaado oo weliba ku tabca u fiirsada inta nin caawa Puntland mucaaradaysa oo Xasan Sheekh ka dhex hadlayo. Kulli Puntland ninaan xil ka soo qaban lama arka, hal nin oo aan xil ka qaban ma jiro, waa laba geeriyood.
Qur'aani dadka wacdi, wallahi waa wacdinaya. Majeerteenku inaad irmacaanay gobonimadana waa u dhasheen, diintii akhlaaqdana waa lasoo baraa, laakiin halkaan waxaanu u nimaanaa keliya markii nala suurad xumeeyo inaan nidhahno war anagu sidaa ma nihin, dhaqankaana ma nihin, hanaga beeshayno garaad. Marka waa maasata kuguna qaadan.
Cumar, waxay idin kaadi horta, waxay idin kaadi horbal, waxay idin kaadiya meesha diinteeda lagu soo xunayn ii kaadiya horta.
Soo socod, soo qabso.
Horta wixii laba, horta laba aan u kala saarna wixii dhegeysta. Reer Banu Israa'iil marka lagu leeyahay, dad muslimiina soo gelaya oo Madiino ku nool, laakiin waxaan ka hadlayna waa Yuhuud, niman halkaas hanuuniyada oo caqiidadooduba ay tahay muslimiinta aynu daaduumino oo webiga Furaadna aynu gaarno, markaasaan guulaysanaynaa. Carab hadda haddaan ku dhaho, Carab gaalaa baa jirta.
Reer Banu Israa'iil nebi ka soo jeeda adoo raalli.
Cumarow, Cumarow, may maqlaysaa? Cumarow, Islaan may maqlaysaa?
Cumarow, ii kaadi.
Cumarow. ii kaadi.
Wardaad ninka.
Musxabo, Cumarow, Islaan may maqlaysaa?
Haa.
Aduu nin Cumar Maxamuudaa tahay, diintana Maxamed Harti waxa uu haya Ciise Maxamuud uga dambeeya.
Maya, bal u kaadi.
Markaas wiil Ciise Maxamuud.
Hor bal u kaadi, hor bal u kaadi.
Waa inaad Ciise Maxmuud waa madaxdaydi, waa uga dambeeya, waa ogola.
Maya, Cumar waa nin oday oo mas-uula weeye, laakiin waxbaan doonayaa inaan ka soxo. Cumarow, diintu hayb ma aha. Rasuulku wuxuu yidhi: "Inama almuslimuuna kaljasad," buu rasuulku yidhi. Haddii cirad lasku raacayo laskuna tixgelinayo dhalasho, Carabna waa ilmo Ismaaciil, Yuhuudna ama Israa'iilba waa ilmo Yacquub. Diintu sidaa ma aha, abtirsinya diintu ma aha. Rasuulkuna lama diriireen Abulahab oo adeerkii ah, Qurayshay dad iskugu xigaana lama diriireen, caqiiday ku dirirayeen. Marka rasuulku leeyahay inama almuslimiina kaljasad, marka rasuulku leeyahayna maantay ilmaha yaroo qase ka ooyayey, wiilka ku nool ee Milaawi, wiilka ku nool oo muslimka ah, jirkiisu waa dabaaxinayay hadduu iimaankiisu qawi yahay. Maxaa ka dhexeeya? Waxba kama dhexeeyo, laakiin waxaa ka dhexeeya ugu weyn waa caqiido wey. Ilaahayna wuxuuna leeyahay
Reer Bani Israa'iil isagoo nabiya kama dhalan.
Inama almu'miniina ikhwatun fa aslixuu bayna akhawaykum.
Adoo mucsaba ku socda, reer Banu Israa'iil isagoo nabiya kama dhalan, nabiyada ugu badnaa.
Walaale, Israa'iil iyo Yuhuud aan kala saarno.
Exactly.
Dad reer Banu Israa'iilaa jira oo Madiino ku nool oo muslimiin ah.
oo muuminiin ah
Dad reer Banu Israa'iilaa jira oo Baqdaad ku nool oo Khaalid bin Waliid seefku islaamiyey oo muslimiinaa jira, laakiin kuwaasi waxay la ayna yihiin.
Soo nebiya xataa kama soo bixin.
Iikaan, iikaan, inaad iikaan. Kuwaas waxay wax la baxaan dadka reer Qasa, waxay baxaan bay baxaan, because dadkaas isku caqiide yihiin. Iikaadi, annagu doodu muhiim noqon mayso reer Banu Israa'iil imise nebi baa ka dhashay, imise, waxaas macno badan ma keenayso. Annagu waxaan ka hadlaynaa Yuhuud baan ka hadlay. Yuhuud inaan qiil u raadino maaha oo aan isku lifaaqno wiilka muslimka ah oo reer Baqdaad oo la dareenka ah wiilka Qasa iyo wiilka sahyuuniga ah oo caqiidadiisu ay tahay muslimiinta aynu daaduumino, carruurtoodana aynu layno, webiga Furaadna aynu gaarno. Labada wiil meel iskuma soo galaan. Reer Banu Israa'iil way yihiin. Wiilka Carabka oo Falastiiniga ah oo Kiristaanka ah iyo midka Qase ka dagaalamayana, labadaasba isku ayni ma dhigi karno. Laba caqiidiya kala wataan, waxna iskuma ah. Haddii abtirsiye wax tarayo, Nebi Nuux baa lagu yidhi: "Wiilkaan ehelkaaga maahan, ehelkaaga doonta ii saar." Markuu wiilkiisa jaleecay aa la yidhi: "Kan ehelkaaga maahan, ehelkaaga doonta ii saar." Buu Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala: "Inta ku rumaysay anigana i rumaysay, doonta ii saar," buu ku yidhi. Ee wiilkaagu ehelkaaga maaha, naagtaaduna ehelkaaga maaha. Cumarow, marka dee macno badan ma keenaysa inaan ku wareegna reer Banu Israa'iil imise nebi baa ka dhashay. Meesha ma taalo reer Banu Israa'iil, Yuhuud baa meesha taalla. Netanyahu waa arkayso, Israa'iil ma Israa'iili maaha, waa Yurubta bari, waa Bosniyaan way. Waxa meesha iskugu tegay niman qooqay oo sahnuuniyad ah oo Yurubta bari ka wada yimi, oo waxa weeye sahnuuniyada diin baa meesha taalla. Cumar, dhalashada halkaa naga dhig. Haddaad reer Banu Israa'iil raadinayso, Madiinay joogaan iyagoo muslimiina. Haddaad raadinayso, Baqdaad bay joogaan iyagoo muslimiina, la dareena kuwa Qasa. Marka inaad dooda inoo hagaajiya Yuhuud, waxaa laga hadlaya caqiida wey, diin wey waxa laga hadlayo. Wiilka Falastiiniga iyo Jerusalem degan oo Kiristaanka ah Iyo wiilka waxa weeye Qasa degan oo muslimka ah isku dan iyo isku halle toona maaha, isku deganana maaha. Marka inaad ruuxii diina dayanu ka dhigin mayga yanu kusoo darine, bahashu caqiiday maraysaa, caqiidada aan u dayno. Waxa meesha fadhiyo maantay Jerusalem fadhiya iyo Talabiibna ma aha reer Israa'iishii saxda ahayd maaha, waxa Yurubtii bare weeye oo wada saanuuniyad ah weeye. Netanyahu hadda arkayso madaxweynaha waa maaha, meel kama soo gala Israa'iil, waa nin Bosniyaana wey. Marka inaad ruuxii diina hadee waa diintu sida weysada u jabtay u jabtahay, bahasha aynu ilaashano, inuu kaftamin. Hadbaa idin salaamaya.
Inaad mahadsan. Dee diintu maygaga iyo kaftanka iyo in laga saara weeye dadka, laakiin waa in la xasuusiyo Allah ka cabsiga, in nabiga lagu saliyo, waa in la xasuusiyo, loona sheego, lana dareensiiyo. Laakiin markii meeg la qaadanaya iyo markii la kaftamaya iyo kaftan ma gasho diintu, waa sax. Horey inoo wada war madaxweyne.
Ha, wareedhe.
Waan ku salaamay.
Horta anigana waa idin salaamaya, waqti badanna waa ku jiraa, laakiin midna waa idiinsi sheegaya. Horta
Meesha waxa kuu saaran waa maxay hadda arkaya?
Hadda Cumar waa adduunkii goor lagu kala baxay waad soo baraarugaysaa.
Maxay tahay iyada meesha kuu saaran?
Waa dekadii Laasqore weeyaan, wadankii waa hagaajiyey.
Qoladii habeenkii buu iska eegaya caawa dhan, misaga arkayay kaar baa ku dhacay.
Dagaalkiilu ku jiraye.
Wayna intaada macaaw ma arkay qolkii la xiraa diidiyahay inaad dekada qurux wadda balaas qori hooyaa dhisi waqooyi bari
May wallahi Cumar saaxib, waqti badanna waan joogay, idinkaan idin xushmeynaya, mar horaan ba seexan lahaa, hadda baqri bay ii tahay. Waxaa lahaa iska dhacday.
Maxay tahay hadda galabay ba kuu tahay Oday shay baa tahay, saacadda ma saxanaysaa?
Ya.
Maxay tahay saacadda waa fidkii.
Cumar, meel la yaabantay dekada noocaas adiga lafteeda.
Wallahi Cumar xilligaan soo kacay mataqaanaa?
Inaan waa kala dheeriyey, inaan muran geliyaan rabay, naga dhaaf wuxuu yaa ka dhacay.
Maya. Cumar xilligaan aan soo kacay mataqaanaa? 2dii AM markay ay ahayd baan soo kacay, haddeerna fiid bay ii tahay. Meeqaan soo jeedaa?
Madaxweyne, iska seexo, ku salaamaynaa. Dadka reer waqooyi barna waxaan sheegaya war Cumar wuu inala shaqeeya.
Waqti aad badan aan soo jeeday, ma garatay?
Cumar waa nala
Laakiin midaan idiin sheegaya, Cumarow, horta Rabadaan baa soo dhow, kow dhaha.
Rabadaan anigu
Dembigeena
Ilaahay hana gaarsiiyo, Ilaahay nabad hana
masaajidkan galaya.
Ya.
gaarsiiyo.
Ilaahay haddii nafta igu geeyo Rabadaan anigu masaajidkan galaya, anigu masaajidka.
May, horta waabad noo imaanaysaa, kow dheh. Barnaamijyada iyo topigyada waan bedeli rabnaa, ma garata? Maadaama Rabadaan la galayo.
Maxaad ku bedelaysaa inaad
Walaale, tafsiirkii iyo qur-aankii iyo axaadiistii iyo diintii unbaa laga sheekaynaya, maahane ma jirto khayro iyo buuq iyo magaranaysa foostooyin riixayo, insha Allah haddii lahayd.
Inadan aad baan kuu salaamayaa adiga iyo dhammaan dhallinyarada iyo Suldaan Siciid oo waaga isaguna si igu kacsanaa ma garan karo. Anu waxaan jecelahay dadka inaan isku wado, hartiga iyo daaroodka inaan isku wadaanahay. Dhianayga iyo dhalashadana marna meel uma guudho oo nin bayuur aan weligay isma bedelo, marna meel ma aado.
Odaygii magaca ku soo celi, odayga aabe ku soo celi, waaba libaaxe, maxaa magaciisa?
Maanay leedahay waa kacsanya baryahan.
Gasic baan ku salaamaya, Suldaan.
Kacsanan ma jiro. Waar waa nin waar waqooyi barda markii la arkaan kar dhacsa wareere horta odaygiina Allah
Marka inadeer waa ka sii dhacaya, maasha Allah, diinta Allah ina ku anfaco.
Maya Allah abti maya.
Allah
Anugu hadda waa xaggiinaaba usoo daloolaaye isyeeriyin.
Cid anagu aanu eryeyna ma jiro, firdhiya xataa hadduu noo yimaado soo dhaweynaysa, fahatay?
Maya, abtinimo unbuu idinku imaanaya, wax kale idinku imaan maayo.
Soo dhaweeye, soo dhaweeye.
Maasha Allah, marka waan ku sii salaamayaa. Ninkaasna maxaa ugu qoran? Bardagool miyaa ugu qoran mise bookh? Ma aqaan wax ugu qoran, bookh miyaa ugu qoran?
Wareer Cumar, horta midaan kuu sheego.
Soo qortay Cumar oday.
Islaan, halkaa kusii dhaho, halkaan kusii dhaho.
Garaad.
Inaan noogu faanto hobiyaa dhulkiinaba ka khayraad badan iyo dhulkiina ka wacan iyo inaan noogu faanto oo dekedan maxay ahayd oo sidaan noocan ukaad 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 dekada noocan miyaad dhisan kartaan iyo niyow anigu waa soo dhaweynaya, wallahi waa soo dhaweynaya, Ilaahay baa igu wax
Gar hadda sheekadaas waa dhamaatay, hadda nin baa u socday.
Dee dadkayga dee dadkayga hoos jooga wuxuu sheegaya, dadka waxay moodayaan inaad maagtay. Wareedhe, marka la idin yara cacaayo wixii waa hagaajinaysaan, waa dhisaysaan, waa tabcanaysaan, waa ordaysaan, waa laandheeraynaysaan, hadhow isagu wixii halkiis isagoo taagan baa dhaafaysaan. Marka ayadu cidna wax ma yeeshee.
Laakiin Maxamedow, waxaa ba ku weydiiyaa.
Ciddii ka dirtay wax tartaa yaa.
Su'aal ba ku weydiiyaa.
Hee.
Adigu ma warsan.